Daawadayaal, bar waxyar ila daawada muuqaalkan.
Furihii jannadu Qorlugud buu yaallaa, ciddii soo qaadato mana leh. Hadal iyo murti, furihii jannadu Qorlugud buu yaallaa, ka soo qaata. War horta dee Garxajis wax ma odhanne, saaxiibkay Cabdiraxmaan ba waxay kaga yar tageen odaygayna maanta waxaan diyaar u ahay inaan halkan ka raaligeliyo. Waxaa mahad le Ilaahay, inta ka sokaysana waxaa leh beesha Garxajis ee maanta halkan boqorka iyo beelweynta Habar Jeclaba ku maamuustay. Waa u mahad celinayna, waa mahadsantihin. Qolyaha soo socdae aragu horreeyana waa usii mahad celinayna. Kuwii ka horreeyey Garxajisna waa u mahad celinayna. Kulligii waa mahadsantihin. In yaroo horta aniga iyo gaara baan ku horreynayaae, ka ah markaan kadinka ka soo galay ilaa halkaa qolada Garxajis baa ay tuurtuuraysay. War horta dee Garxajis wax ma odhanne, saaxiibkay Cabdiraxmaan ba waxay kaga yar tageen odaygayna maanta waxaan diyaar u ahay inaan halkan ka raaligeliyo. Eema dhagxanta iga yareeya. Intaa markaan dhaafo, iminka saacaddan aynu joogno qaylaa baxaysa, Qorlugud bay ka baxaysaa. Abtiyaasha halkan wuxuu yidhi Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, abtiyaasha ani qoladan Garxajis bay dhashay. War aniga qolada laga qaylinaya dhasho nasiib darray haysata oo Dhulbahantay dhalay, laakiin maaha Dhulbahanta cid aanu saynaa. Dhulbahantayda ku yeedhan mayna, waa iska heshiinaynaa, walaalaanno, tol baanno, ehel baanno. Waryaale, waa nimanka Habarwaliya Garxajisda kala reebi maaye. Furihii jannadu Qorlugud buu yaallaa, ciddii soo qaadato mana leh. Hadal iyo murti, furihii jannadu Qorlugud buu yaallaa, ka soo qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa daawadayaal si weyn oo wacan baad uga bogateen ninka odayga waxa uu ku qowlaya. Ninka waa nin oday ah, ka mid ah odayaasha reer Somaliland. Wuxuu ku hadlayana waad arkaysaan. Ninka wuxuu yidhi ciddii janno doonaysoy, jannadu waxay taallaa Qorilugud, Qorilugud hala aado, yaa laydinkaga hormarin. Waa suu hadalka asaga u dhigaya. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Qorilugud magaalaa degan mase dad Soomaaliyeed baa degan mase Muslimiin baa degan? Markaad leedahay jannadu waxay taallaa Qorilugud, inta beesha reer Sheekh Isaaq waxaan u sheegayaa inay arrintaa iyada u kala ordaan hash meesha ayadana ay jannada ka raadiyaan. Layaab, Soomaalida waxay tidhahdaa hadal ugu ma laho, laakiinse waxyaalo noocan oo kale ah oo jannaa wax lagu gala waxaan ku ogeen howlgalladii aad ka wadeen koonfurta Soomaaliya ee kooxaha khawaarijta markaad tababaraysaan ama ma ahe kooxaha khawaarijta. Waxaan ognahay dadka ugu badan reer Somaliland inay yihiin markay koonfurta imaadaan dhalinyarada ay ku qaldaan waa saraakiisha kooxaha nabadiidka khawaarijta ugu sarreyse, jannaad gelaysaa ee waxbaa inta yaalla. Runtii marka wuxuu noqday hadalka asaga wuxuu u muuqdaa hadal aan ka fogeen hadalkii kooxihii aad tiimka wada ehedeen ama ehelka aad wada ehedeen ay ku qowrajideen, hadal aan ka fogeyn. Ninkaa wuxuu sheegay inay jannada Qorilugud taallo. Wuxuu u sheegayana waa dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed baa arrintaa iyada ku bogaadinaya oo uu rabaa intuu gacmaha saa ugu xantoobiyo inuu ku shubax dab. Waxaan leenahay arrintaa asaga kaamaana yeelin. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ninka odayga waxa uu ku hadlaya ha qaadanino, hana aaminino. Intaad islayseen ha idinkaga filnaato inaad mar dambe dhiiggiina uu daato. Barnaamijka asaga inay gebi ahaan iska duduuba, meel iska dhiga ninkan iyo waxa noociisoo kale ene warkiisa ha qaadanino. Dhanka kale ninkaas markuu leeyahay janna waxay taallaa Qorilugud, wuxuu sheeganayaa awood qabiilnimo inuu ku faanayo oo leeyahay reer Sheekh Isxaaq mar haddii dagaalka qaadaan caalsaraha iyagunbaa qaadan doonaan, wixii ka dhintana jannadu hor ka gelaya. Arrinta marka isweydiintu badan baa waxay tahay, muuqaal horan baahinaan ku sheegnay, Qorilugud dagaal baa ka dhacay maanta, si weyna la iskugu fara saaray. Dadkii uu lahaa jannada doontana si weyn baa loo baacsaday, kabtay maaragtay baana ka dhacday, kabahoodii bayna meeshii kaga carareen. Kuwo fara badanna waa nolosha lagu qabtay, kuwo fara badanna meeshii baa lagu laayay. Dhaawac ayaa tirabeel ah, baabuurta la qabsaday baa carrada ka badan. Maxay tahay marka dadka meesha uu u dhawaandhabaya uu leeyahay kaca jannada ka doonto? Midda kale, sootii Laascaanood kuma quus qaato saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde ee lagaga gudbay halka saac iyo 40-ka daqiiqa waxa ka yar gebi ahaantiisa waa lagu laqay, uu ku galay caloosha ciidamada reer SSC Khaatumo. Ma garan kara miya? Ma hadduu adduunka kusoo biiray? Markaa Muuse joogin miya? Malaha ma naqaano, laakiinse.
Barnaamijkaas ninka asaga wuxuu u egyahay barnaamij iska hadal afka baarkiisa iyo hadal aan meel gaarsiisnayn. Ummadda Soomaaliyeedna si weyn bay arrinkaa asaga uga dharagsan tahay. Waxaana filayaa wax kugu kadsoomi doono inuusan jirin. Haddaad soo socotana waxaan filay si weyn hadalkii reer SSC Khaatumo ay ku qowli jireen in lagaala hor imaan doono ahaa "Adigaa Rabbigay ka baryay, ku raaxaysa reenka kaaraha." Marka waxaan ku leenahay dadkii waad arkaysaan Isaaq, waxaan ognahay wax ka badan 300 oo qof oo Isaaqa inay xabsiyada ciidamada SSC Khaatumo ay ku jiraan, wax biilan la la'yahay. 300 oo qof oo bini'aadan ah oo subax walba waxay cunto rabto oo adiga kusoo hortaagan qabadeeday leedahay. Marka ciidamada SSC Khaatumo baaq ayaan hore soo saareen baan arkayo ay kaga hadleen arrinkaas oo ay lahaayeen: "Adeerow, dhurwaaga ha nagu halaajinina, baktigana ha nagu badinina, maxaabiist kuwii horaan biil ulaanahaye, inta ka badanna macquul ma ahe, ilma adeerayaalow u kaadiya." Waxaan arkaya asna mid kaloo oday ahoo leh ciidamada Somaliland hadday soo qabtaan gaari ay ku qoran tahay SSC Khaatumo waxaan siinayaa $50,000. Ninka sidaale waa nin magaalada Hargeysa joogo oo asagaba qaadkii uu cunaye mirowga ahaa wuxuu ku gatala. Waa arrin marka aqliga bini'aadanka ka weyn, waa la yaabna leh, si looga falcelina aan la garan karin. Si ay noqotoba waxaan leenahay wixii war oo kasoo kordha meesha waa idinla socodsiin doonaa. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, like iyo subscribe-kana waa inuu muhiim. Waadna mahadsantihiin.